Somalilandnimo wax la yidhahdo ma aaminsani. Soomaaliya inay mid tahay baan aaminsani. Soomaaliya inay mid tahay ayaan aaminsanahay. Weligaan aaminsanaan doona intaan noolahay. Weligay Somaliland mayhi anugu. Somaliland wax la yidhahdo iyana isku dawaqi. Anugu Somaliland wax la yidhaahdo markaan soo arkay dalkii Soomaaliya, ummaddii Soomaaliya soo arkay, ayaan ka tanaasulay.
Ninka arkaya waa ninkii Cabdisalaam Jermaniha oo la yidhi waxaa lagu daray 100-ka qof ee Somaliland miidiyaha ka difaacda ayaa lagu daray. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Idinka arkaya Somaliland horta ninkan ma aaminsan yahay? Ninka la leeyahay waxaa lagu daray 100-ka qof ee Somaliland miidiyaha ka difaacda ayaa lagu daray, horta ninkani Somaliland miyuu aaminsan yahay? Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Ursida TV. Haddii tahay markii koowaad aadna soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanaysaan waxay nagu qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aadna soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliya meel kastuu joogo. Ramadaan mubaarak. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadallo ninkii Cabdisalaan Jermaniha oo la yidhi waxaa lagu daray 100-ka qof ee Somaliland miidiyaha ka difaacda. Ninka Cabdisalaan Jermani way ogey inuu Somaliland dagaal uu kula jiray, xataa Somaliland ma aaminsana. Waa ninkii macalaa ku diganayay Genaraal Faysal Cabdi Bootaan. Intuu Laascanood tegey ayuu xabsiga Laascanood yidhi halkaasuu ku xidhayay ninkii mujirinka ah ee Faysal Cabdi Bootaan, maxkamad ha la saara sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Ayaa maanta la leeyahay wuxuu difaacayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waar qarankii sidaynu ogey ma waxbaa laga bedelay? Raggii dambiilayaasha ku eedaysnaa ee qarandumiskaha ayaa maanta waxaa la leeyahay waa ragga difaacaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Goosha Isaaq oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland difaaci jirtayna xabsigay ku jirtaa. Nimankii qarandumiska ahana waxa maanta la leeyahay waxay difaacayaan qarankii. War qarankii sowkan ciiray, qarankii sowkan ciiray. War qarankii ma waxbaa laga bedelay? Qaranka anagu sidan kumaanaan ogeyne. Waa ayaan daro, nimankii qarandumiska ahaa idinka arkaya ayaa lagu soo daray. Waa nasiib darro weeyaan. Ninkani shalay wuxuu lahaa Somaliland ma aaminsani anigu, wax Somaliland la idhaahdo ma aaminsani ayuu lahaa Cabdisalaam Germany. Maantana waxaa la leeyahay waxaa lagu daray 100-ka qof ee miidiyaha ka difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. War qaranku shalay difaaci waayey ee maanta uu difaacaya, waar waakee? Shilimaad yar baa qarankii Somaliland ayaa la siisanaya. Nimankii shalay Somaliland dagaalka kula jiray ee cadowga soo raacayay ayaa maanta la leeyahay. Waa ayaandaro waleeya bileeya tale, waa ayaandaro. Qarankii waleeya bile marba marka ka dambaysa yaa hog buu kusii dhacayaa. Qarankii Somaliland sumcadiisii dad baa ku tumanaya. 100-ka qof ee la leeyahay qarankay difaacayeen, war qaranka halkay ku difaacayaan? Qaranka adeer waxaa difaaca ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka militariga ee jooga jiidaha ayaa difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Inan yaroo afka ka hadlay qaranka adeer difaaci maayo. Nimankii qarandumiska ahaa baa la leeyahay qaran bay difaacayaan. War waa ayaan daro. Waryaadaheen, dee qarankii sidan anigu kumaan ogaye, qaranku goormuu sidan oo dhan uu baaba'ay, uu hoogay? Dad aan natina ayaa la leeyahay qaran bay difaacay. Waa nasiib daro. Ubax Cabdiraxmaan oo aynu ognahay, gooshaysa oo aynu ogeyn inay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland habeen iyo maalin miidiyaha ka difaaci jirtay ayaa xabsiga ku xidhan. Nimankii qarandumiskaana idinka arkaya waxaa la leeyahay waxaa lagu daray 100-ka qof ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland miidiyaha ka difaacaya. Waa ayaa daro. Xukuumaddan bal weyna eegi doonaa halka ay ku dambayso. Waxaa la yidhi waraf iyo shimbiro wartoona iskuma hayaane, bal aynu eegno xukuumaddan taarta daran leh ee nefla caaridka halka ay ku dambayso aynu aragno. War ninkii Faysal Cabdi Bootaan ku diganayey, Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, sarkaalkeenu ugu qiimaha sarreeyey, ninka xabsiga Laascanood intuu tegey ku soo diganayey ee huwanta Laascanood ku dirayay lahaa ninka sida ugu dhaqsaha badana maxkamada ha la saaro. War damiirkayagu na siin maayo annaga. Kiise magaalada Hargeysa dhuumasho ayay ku joogaan isaga iyo Cabdirasaaq Tere iyo maxaa Yuusuf Bakayle iyo yaa dhuumasho ayay magaalada Hargeysa ay ku joogaan. Ninkii Faysal Cabdi Bootaan ku diganaya wakhtigii adka ee cadowga u raacay adeerkii inuu maanta lagu daro qaranka Somaliland baa difaacaysa. Waryaadaheen, wartay qarankii soo kan sii dhimanayow.
Qarankii wuu sii hoogaya. War annagu wax alliya waxaanu ku falaynaa wax waraaqa yaryar oo lasoo saaray oo laleeyahay dadkana qaranka difaaca. War adeer, annagu horaanu qaranka u difaacnay. Shilimaad yarna annagu qaranka ma siisano, lacagna kama qaadano, lacagna ku dooni mayno. Difaaca qaranka waa waajib annaga na saaran weeyaan. Annagu shilimaad yar sidiina yaa hankayaga laguma siisto oo hankayaga ma bedelo. Shilimaad yar aniga waa iga xaaraan. Lacag yaroo la qaata oo lagu hadhadlaa oo lagu niikiya aniga waa iga xaaraan. Xaashaa lilah. Nin mabdi'iisu adag yahayna waan ahay, nin qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna difaacana waan ahay mar kasta. Soo maydaan garan? Shilimaad yar aniga yaa in lay siisto hankayga waa ka wanyaabeen. Somaliland difaaceeday noqotay waa waajib anigay saaran. Meediya habeen iyo maalin Somaliland waan ka difaaca, oo halkan waxaan usoo fadhiyaa inaan Somaliland difaaco. Cid alihi cid aan difaaca Somaliland aan wax kaga doonayaana ma jirto. Cid alihi cid mabda aan anigu aan aaminsanayna bedeli karta oo haba yaraatee ma jirto. Nimankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dagaalka kula jiray ee lahaa Somaliland anigu waxa la yidhahda ma aaminsani ayaa maanta waxaa la leeyahay waxaa lagu daray 100-ka qof yaa ee Somaliland miidiyaha ka difaaca ayaa lagu daray. Inaa lilah weyna ilaahi raajicuun. Wardee qarankii marba marka ka dambaysa wuu sii hoogaya. Qarankii marba marka ka dambaysa god buu kusii dhacaya. Waa ayaan daro. Goosha Isaaq oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland difaaci jirtayna xabsigay ku jirtaa. Waryaadaheen, waryaadaheen, annaga wax walba ha noola imanina. Qaranka maanta la leeyahay waa la difaacayaa, ma maantuu dhashay qaranku? Miyaanu hayn qaranku kii weligiiba jiray ee weligiiba la difaacayay ee weligiiba loo dhimanaya? Miyaanu hayn? Ma maanta qaran annaga aad nooga sheekaynaysaa? War annaga maanta qaran noogama sheekayn kartaa. Qaranka annaga maanta noogama sheekayn kartaan difaaciisa. Innaa lilah wa inna ilaahi raajicuun. Qarankii waa uu sii ciiraya maalinba maalinta ka dambaysa, maalinba maalinta ka dambaysa qarankii wuu sii ciiraya, godun buu kusii dhacayaa. Cabdisalaam Jermani halka la leeyahay qaran buu difaacayaa, ka war. Ilaahay baan kugu dhaariye, ma waxba inoo hadhay? Wax aliya wax inoo hadhay ma jirto. Inanka yaraaye shalay toole futadiisa yaa ay isku haysteen Dhulbahanta iyo Majeerteen weeyaan. Futadiisiibaa horta xoreyn u baahnayd ayaa maanta la leeyahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland buu difaacaya. Ina yaroo futadiisii difaaci kari waayey yaa ma qaranka Jamhuuriyadda Somaliland buu difaaci karaa? Maya, ma difaaci karo. Waa nasiib darro weeyaan. Bal waxaan idiin hayaa ninkaas oo shalay Somaliland lahaa Somaliland waxa la yidhahdaa anigu ma aaminsani, Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan ku diganayay ayaan idiin hayaa. Soomaalidu waxay ku maamaadaan ilowsha dhowaa wuxuu maamulba warwey duway. Kaasaa la leeyahay qaran buu difaacaya. Innaa lilah weyna ilayhi raajicuun. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Somalilandnimo wax la yidhahda ma aaminsani. Soomaaliya inay mid tahay baan aaminsanahay. Soomaaliya inay mid tahay ayaan aaminsanahay. Weligaan aaminsanaan doona intaan noolahay. Weligay Somaliland mayhi anugu. Somaliland wax la yidhahdo iyana isku dawaqi. Anugu Somaliland wax la yidhaahdo markaan soo arkay dalkii Soomaaliya, ummaddii Soomaaliya soo arkay, ayaan ka tanaasulay.
Ninka arkaya waa ninkii Cabdisalaam Jermaniha oo la yidhi waxaa lagu daray 100-ka qof ee Somaliland miidiyaha ka difaacda ayaa lagu daray. Innaa lilah weyna ilayhi raajicuun. Idinka arkaya Somaliland horta ninkan ma aaminsan yahay? Ninka la leeyahay waxaa lagu daray 100-ka qof ee Somaliland miidiyaha ka difaacda ayaa lagu daray, horta ninkani Somaliland miyuu aaminsan yahay? Idinka arkaya wuxuu lahaa Somaliland waxa la yidhahdaa anigu ma aaminsani. War waa ninkii Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan sarkaalkeeni ugu qiimaha sareeyey ku diganayey intuu tegay Laascanood, xabsiga Laascanood intuu tegay buu lahaa mujrimkii Faysal Cabdi Bootaan baa halkaa ku xidhan, maxkamad ha la saaro sida ugu dhaqsiya badan leh. Inan yaroo futadiisa ay u baahan tahay xorayn ayaa la leeyahay waxa uu difaacayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Innaa lilah wa inna ilayhi raajicuun. War qaranka sidaan ku ogaa ma waxbaa laga bedelay? Qaranka isagoo kan maarba marba ka dambaysaba uu sii hoogayo, god kusii dhacay qaranku. War qaranku goormuu sidan oo dhan uu jabay? Huubadii iyo xaabadii oo dhan ayaa la urursada oo la leeyahay qaran bay difaacayaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maba arki karnaba Goosha Isaaq oynu ogeyn inay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland habeen iyo maalin miidyahayga ka difaaci jirtayna xabsigay ku jirtaa oo liinta ay ku cabaysaa. Ninka Cabdisalaam Jermany horta futadiisiibaa u baahan xorayn.
Naftiisiibaa xorayn u baahan. Inanka yaraya shalay toole Dhulbahanta iyo Majeertaan yaa futadiisa ka xorayn kari waayey, miyaa maanta Somaliland miidiyaha ka difaaci kara? Waa maya. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wartay qarankii marba marka ka dambaysa godunbuu kusii dhacaya, qarankii wuu sii hoogaya. Goormuu qaranku sidan oo dhan usii baaba'ay? Nimankii qarandumiska ahaa marka la leeyahay qaran bay difaacayaan, oo bal ka waran. War annagu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lacag kama qaadanno, magac kama doonno, habeen iyo maalin miidiyahaasaanu ka difaacnaa. Cid alle iyo cid aanu lacag kaga doonaynaa ma jirto. Hankayaga lacag siisan mayno. Mabda aanu aaminsanay cid alle iyo cid bedeli kartaa ma jirto. Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa waajib annaga na saaran, oo taasi hadal kama taagna, oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waanu difaacaynaa. Laakiinse raggii qarandumiska ah marka la leeyahay qaran bay difaacayaan, war ayaa daro. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intaynu muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkin ayaan la Cabdo idinla sidaayahe, fi amaanillah.